Shushu waa kuu jeedaa hadda gaadaaya wax kale uma baahnid. Hadda midka gaadaaya ugu qoran tahay waa isla fiican yahay, qandho gafuur weyn, balaayo ku daft ka sheekee. Adduunkan waxaa la arkaynin ma laha. In laga sii doonaya. Wallaahi wallaahi yaa ku dheh, meeshaan waxaa la arkayn ma jirto. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Marka wuu maseersan yahay nimanka kaniisayaasha badanaa. Naagaha markii la aroos way ka maseeraan because of nimankii gadaal ka dubey lahaa naaga arooseen. Wallaahi bilaahi yaa ku dheh, that's true. Nin naag la aroose ka maseeraya haddaa aragtid waa qaniis. Haadaa saxiix, haadaa kalaam saxiix. Anaa dhahay kalaamkaas, anaa dhahay nin naag la aroosay ka maseeraya haddaa aragtid waa khaniis because of ninkii mataqaanaaye ii sheeg oo asaga inuu gadaal ka dubay uu rabi lahaa baa naag ka aroosay. Haadaa kalaam saxiix. Farta ayaa dhahdaan ku idhi hadalkaas kalaabasho ma lahan, kalaabasho ma lahan. Yaa ku yidhi ragga keliya dhiiqaysta? Jooji marka warkaas. Haadaa kalaamu saxiix, kalaamu saxiix. Yaa wuxuu doonayaa inaa gadaal laga siiyo. Yes, saas weeye. Marka wuu xanaaqay ninkii maadaama uu naag raacay, wuxuu isleeyahay adnayaa gadaal kaa siinayo. Haadaa kalaam saxiix. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Naa xishood dhuf ayeedaa xishood kol kor tagnaaya, bax tag, korkee ka tag. Naagaha aniga shoobistayaasha waa necbahay moogtay, oo markay naag hadashaba afka hadal ku dhow.
Inaadir qurxi, waa ku salaamay.
Haye shushu, war isi ayaamahan.
Naaheedha waad qurux badnaataba, arooska waxaad ku noqotaba xabatuluus, waa waxa lagaaga masiirsay. Da maxaa lagu jafi waayo walaala? Nimankan iskaabulada meeshan ku badbaaday sakaraadka ku noqday.
Weligees badnaa naga dhaaf, adiga waa ku kuusnaay.
Naa weligaa ilaha weligaa waa kuuskuusnad, laakiin hadda waa sii qurux badnaata, waa sii kuukuusanta.
Haye, nimankan way maseereen, maxaa jira marka sabab?
Waxaan arkay sawiradaadiyo meel kasta lala yaacayo, luuq kasta lagu dirayo, ma fahamti? Adiguna mucjiso cirka laga soo hindhisaa tahay, busto weynaad kusoo howeysay, wejigiyaad soo qarsatay.
Facebook horta laa mid dhaadhaan aba Facebooka magacayga intuu ku samaystay page weyn uu horta ka samaystay, laakiin waa dhaadhaan sida wax loo karkariyo ma yaqaano. Intuu soo fadhiistaago live-kan haddeertaa ma ujeedaa?
Oo duubanaya.
Oo duubanaya, meeshuu geynaya. Waxaas like iyo views badan kuma helaysid. Waxyaabaha nuxur kale baa meesha la geegeeya. Horta may aqli uma sheeg, waxba uma sheegayo insi. Waxaa arkaya hadda ka hor Shaadi Sharaf page oo ayada oo lagu xayeysiin jiray, waxaa lasoo saaray kaniiniga nimanka saas ku dareemaan aa sawirkeeda lasoo korsaari jiray, Facebooka ku arki jiray.
Hadda waxaa laga furtay gabadha liinada dhexeeda Facebook laga furtay page weyn.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi watala, pagekaas markaad fiirsa adaa qoslaysa. Salmaryaal xitaa pagea ka furan moogtaa. Mar waxaa lasoo saarayaa fiidiyoyaal iyadii lagu caynay, ma qofa isaga is caynaya?
Maya.
Iyadii qaab wax lagu caynaya lasoo saaraya. Mar waxaa lasoo saaraya fiidiyoyaal hadda kor daday isku dhaceen, mar heesay soo saarayaan. Marka waad iska wajeedaaba inuu yahay page aan sax ahayn. Qalbi soo dhawo, ku salaamaya.
Abaayo, wallaahi horta waa iska sidaase. Hadda ayaamahan TikTok maxaa ka kacsan? War isiga.
Qalbi, meel waliba anigoon iska joogaya. Soo dhawo xabiibati. TikTok maxaa ka kacsan? TikTok adaa nooga kacsan dee. Waxaa la yiri naagtii waa lagu yaacay. Kowdhe ku yaacitaankana waxaa ka daran walaalo, xoogaa yar kuuskuus noqotaya, kor barartaya, waa yeelkaada kuuskuusay noqotay, farta xaajiyo kuuskuus noqotay yaa. Aniga laftarkeyga labadan maalin waa soo fadhiistaa, hoosaan imaada, waa ku fiiriyaa, waxaan idhahdaa farta maxay iska bedelay? Markaasaan waxaan arkay inuu wejiga xaggan cariiri kasoo noqdo, kuuskuus noqday. Dibnihii waxaan arkay inay soo yara waaweynaadeen, qashar qashar indhihii. Waxaan ku ilkaale iska arag, xabatuloos, nacnaciina calaa shukulaatiina. War waxaan ku dhahaa maasha Allah. Nimanka marka hoostaada fadhiya maxay u xanaaqi waayeen? Anaga dumaraa faatixada hoos kasoo maraynay.
Wallaahi bilaahi tala abaayo, nimankiiaan ku dhahay hoob bay igu soo wada dhaheen. Aniga waxaan ku yiri kan isgeliya, hoo hoo bariiska hoo.
She because of aniga ma nin TikTok joogo tobacco iga yahay, nin TikTok joogo, nin TikTok ka qayliya oo koombo u taalo tobacco iga yahan ku yiri. Hello, yaa diiday naagaha inay saas iskula waweynaadaan? Waayo nimanka TikToka koombada u taalaba hamigooda iyo riyadooda waxay tahay naag aan kaamirada soo hor fariisanayn inay mustaqbal la wadaagaan. Waa lagala hormaray dee walaal, waa lagala hormaray. Sida caadiga wax la qariyaan ma garanaye, waan kala hormarnay dee. Waa riyadooda waxay tahay, waxay dhahaan, "Oh, naagaan TikTok joogin, naagaan kaamirada soo hor fariisanaynin baa future wifekayga." Aniga nin aan koombo u oolin, nin aan mataqaanaaye ii sheeg aanan TikTok aan ka qaylinaynin oo ka dhooqaysanaynin oo ka caytamaynin, nin edab leh, nin waxaan ku yidhi aan dadka dhan ila wada arkaynin oo aniga
Ha iloobin qalbi, intaan ha iloobin. Waxaa tiraa ninaan googarada gabdhaha ku dheganayn markuu meega qaadanayo.
Ninaan Googarada gabdhaha iyo keeshalii gabdhaha ku dheganayn, nin edab leh, afgaaban, shantiisa waqti salaada tukanaya, hadduu Alla kuu roonyaa, maasha Allah, danihiisa ku foofaya, xoogiisa cunaya. Waxaan ku yidhi ani laftirkeyga laydhahayo, "Abaayo, waxaa soo shaqaysatid inta iga dhig, anigaa wax ku siinaya, baby. Ho, come on, maxaa rabtaa? Caddaan iyo madow ho." Xitaa hadduu koob shaah haaf uu shaqa uu mushaar ahaan u helayo, haafkaas xataa wax iga siinayo, waa ku qanacsanahay because of mataqaana waa wuxuu soo shaqaystay. Maanta nin TikTok joogo oo caana haddaan aan nolol la wadaago, dee waaba lii jeedaaba gurigayga sariirtaa soo dhigtay, naag diyaarada soo dirta waaye, lacagteed weeb igu sheeganaya ba waxay leedahay hoogayo bay libaaxa habeenka dilay kusoo adeegteen, libaaxa habeenka dilaya jiifkiis kaga bedeleen, libaaxa habeenka dilaya fadhiga gurigiis kaga bedeleen. Wewe.
Wallaahi bilaahi waa run, waa run. May waad heshay, waad heshay, waa Ilaahay wuxuu ku dhaafay farta xaajiga. Maalinaad ducaysanaysaan xasuusta, ducadii Ilaahay ku aqbalaan sida maalinaad la Ilaahu Rabbi Raxmaan oo addoonkaagii aan dhusuqla TikTok dhex fadhiya waxaa iigu darin. Aniga laftarkayga hoosoo aamiinka lahay moogta, Ilaahow nin meega qaadanayo caytamay waxaa iigu darin, Ilaahow mid iimaanka beel, ducadii Ilaahay ku aqbala.
Waawe, acuudu billaahi banaa walaala, Ilaaha kugu dhaarsha bay nin koombo TikTok u taal markaa guursatid, marka nin koombo TikTok u taala aa guursato, wallaahi inaadan laandheeraa karin, ma laandheeray kartid. Waayo anigoo kale iska jooga de walaal, maalinta adii ninkaaga meeshan koombada nii taala habeenkii anoo jaala buuteynayo oo dadka iska gadgadayo, fartaa wax dirta la dhahay baa times three inii dhex galay, laba diyaarad baa inii diray oo haye beri kursi cusuba guriga ku arka, waxaa leeyahay, yaa qoftan waa baxda already shopping soo samaysatay, ka waran lacala shaytaan kale. Anagana waxaa u dirdirayna, aniga wax dirayna, wax ma soo gadan. Ciil badanaa, ciil badanaa, ciil badanaa, hoosta iska cuncunaya. Haye, war siye.
Waa run, maya, waa run. Maya, anigaa tuugsi ku jira, tuugsi kale tabar uma haayo. Daraama anigaa TikTok dhex fadhiya, daraamo kale tabar uma haayo.
Anigaa been kuma sheegaya, nin iga afdheerna isma keenaynaa bayo.
Ha, markaad kasoo baxda daraamadan mid maaragtay masaajkiisa ku fiicanoo xabiibtii ku fiicanaad lugta la gasha. Mayna adeer, waa kuwa hambalyeynaya, waxaan ku leeyahay isku waara.
Nin le maa ka hadlaya aliisoo qora, qof walba waxa ka maqan noloshiisoo ka hadla.
Isku waara.
Aniga saacadda la joogo nin ma waxa aan igama maqno.
Ha, waana helay.
Waa haystaa, waa guursaday because of iskuma kiinfaaninayo. 20 jir intay doonto shahaado ka wadato, shaqaysata, gaarigaa wadata, guriga adduunka ka degan, u kala kacsan tahay, maasha Allah. Yaa waxaa ku yidhi baasha iskugu fadhido keliya waxay tahay mataqaanaa husband. Husbandkiina waa helay, waa koolkoolinaya, indhaha kaa gelgelinaya walaal. Husband, this is my husband. Maalin walba waxaa kuusoo saaraya mataqaanaa, kan anaa dalbadee iidaaya, daaqayga waaye iidaaya. Waa rune, waxa hadda adigu dhafraysid u ordaysid waa soo samaystay. Waxaan aa kasoo daashay aniga hadda ii kow eh. Khalad miya, abaay Shuushu?
Xabiibati, waa saxanta 100%.
Nolosha saas waay, nolosha isdhaaf waay guys, nolosha isdhaaf waay. Ada hore inaa usoo
Maya, dadkan anaa kuu sheegaa, xaafadaha deriska oo dhan ay kasoo xabadariteen, buuq iyo qaylo waa soo 12 naagood soo kala tuurteen, ma fahmaysaa? Aad iyo aad.
Shaashada noo gargaraaca guys, shaashada noo gargaraaca. Marka guys, nolosha dhanaaba sidaas ku samaysanbo, yacni qaarna mataqaanaaye ii sheeg een waxa waaye een hadeertaanay wixii ko u yihiin, qaarna wayba kasoo daaleenoo boring ab ku qabtaba. Marka dadka yaa laisku qasin. Fiiriyaa gabaray ama wiilow, haddaa adiga guur hore usoo martay, ilma kuu joogaan, hadda aa retire ka noqoto dhinacaas oo aa rabtid inaa update iska dhigtid oo hadda inaa horumar samaysid aa rabtid, good for you, hambalyo, sidaas halkaas ka sii wad. Laakiinse dadka mataqaanaaye dhalinyarnimadooda kasoo
Qof gaajeysana wuxuu ku leeyahay libaax maan kuu diray, libaax walaal ha u dirin.
Maya, Ninka iska dhaaf, ninka way soo caynaya muud baa gelinaya isu. Ninkan block baa la saaraya, muud xataa maaha. Or iska bax, balay qanjo waaweyn, bax tag.
Waa nimanka gadaal in laga dubeeye rabaan. Marka maxaa la dhahaye, ii sheeg, marka qof walba waa nolosha hore iyo gadaal waaye, hore iyo gadaal waaye. Ama horeya mataqaanaaye aad waxaaga usoo qararamsatay ama gadaal. So marka waxa weeye yaa marka isjir, isjir, isjir. Marka caadi iska dhig, no mashquul, enjoy, this is your life. Noloshu waa gaaban tahay, waa laba beri. Teeda kaleeto ana hadda kuma dhahayo dee, "Weligay ma lii furaayo, weligay saa ma lii yeel." Naagaha saas dhah miihi, naagaha waqtigaas la joogo ku nool lay ahay. Aniga dee miyi bigmiisho miyi de, laakiinse waa libaaxa, libaaxa sida libaaxa camal anigu qaraabtaa. Been ku sheegay, waqtigaas la joogo aa ku noolahay. That's it. Ha haye. Yes, I'm gonna enjoy my nin up and down.
Waxaan la yaaba kuu sheegaa. Gabdhaha markay guursadaan horta maxaa bigmiisha tahay, ninnimo kugu dhacay, ninka maxaa loogu qoraa walaal? Qofku asagaa noloshan samaysta, asagaa u bareeray dee walaala macaanta. Adiguna midan kasalgalnimada oo dhagaha balbalaarana adaa u bareeray, midda baaba oo buuqaana adaa u bareeray. Waa kala nolol duwantihiin, maad iska aqbashaa walaal? Inkaarta idinku dhacda horta waa maxay?
Horta Soomaalida qofka
Inkaarta ku dhacda waa maxay? Soomaalida nafka balbalaaranaya, iimaanka beesho, iimaanka dhagaxyada ku wadnaa. Horta maxaa ku qaldan? War qof waliba wuxuu haystaa ku qanacsanaado. Adigu haddaadan bigmiisho ahayn, midaa bigmiisho ah. Haddaadan adigu ninka rabin, midaa rabto.
Bigmiisho ma ahay abba, ani hadda bigmiisho ma ahay.
Ma tihid walaal, odagaaga ku qanacsanoo laabta ka gal. Haddii kale waxa weye kuwan qaxaan qaxa kugu soo yaacay TikToka waxay rabaa saad ula qaylinaysa inaad sariirta keligaa tawafna calaa tawaaba noqoto. Maxaa ku geliya problemka?
Aniga bigmiisho ma ihi.
Meesha ilaahan kugu dhaariya garbajikin ay ka hesha nin ay waxay rabaan sangalnimo inay kugu daayaan, iimaanka inay laayihiin.
Way ku caynayaan. Waxay kuu soo qorayaan.
Garbajikinaa kala badbedelatay mogta, miday sii saartaa, mid kale soo xaraysaa. Hadda garbajikin mid kale keenta. Horta ma weydiisay maalmahan, ma la kulantay? Naamiis aragtay garbajikin? Ma aragtay?
Maya, maya, hadda anaa isku mashquulsan. Maya, waa arkay waxa oo orange orange waxaas waa arkay, dhib ma lahane.
Naa garbajikin mid Talyaaniga ilmihiisi iyo naagtiisi soo dubtay keentay.
Oo Talyaaniga muu joogaa?
Talyaaniga naagtiisii wuu isbitaalka dhimirka u geeyey, caruurtiisiina sooshiyaalka soo siiyey. Waa kaasaa walaal, waana tuug dadka dhacaba.
Rashta aawe? Rashta intuu aaday?
Rashka qalbi soo dhawo, waa ku salaamaya jaak. Rashka intee? Rashka waa ka tagtay. Rashka reer TikToka ku dir, rashka reer TikToka ku dir, inkaarey qabaane, reer TikToka ku dir.
Rashka ma Allah, rashta ma baxay?
Aa wallaahi billahi, reer TikToka ku dire.
Shaashadan haddaa gagaraacdaan maxayn ka ba'aya guys? Adduunyada Ilaahay xana u jeceshiin.
Bal laakiin Ilaahay ku dhaartay, waxaan la yaab mataqaanaa.
Shaashada hala gargaraac, everybody, shaashada gargaraac.
Shaashada iyo sheertaba taabto. Maxay tarta sheerba lama oo meel qofooda sheerta waba laba qofood naada. Ilaahay ka baqa, inkaarta hud baraagaa dhamaysatee. Sheerta hal mar gacan saara.
Kuwa qalbada
Hal mar sheerta taabta, qalbiyaal sheerta mii maqlaysaa? Satay nin madaxa iyo majaha meelu ku socdaan la garanaynin.
Haye.
Madaxa heeskii Galmudug muxuu ahaa? Madaxan u rognaa majaha, mid madaxa majaha ugu rogayo hadda keensatay. Mid Talyaaniga naagtiisa intuu kusoo baabi'iyey, maxaa la dhahay, to isbitaalka dhimirka geeyey, siduu marna u garaacayay, marna u caynayay, marna dacwada ugu furayay, caruurtiisiina intuu qaada sooshiyaalka farta kasoo saaray, weliba sooshiyaalka warona kiniisaduu soo siiyey. Kaasay lugta la gasho oo tuuga oo qof walba yirahda brosesaan kuwa xareynayaa 2000 oo lacaga iisoo hormariyo lacagaha dadka ka dhaca. Wallaahi, wallaahi.
Oo nin gangistara keensatay waaba khatare.
Gaangiistar maahane, istaahilaan ku yiri. Waxa waa kii hadda khalaas waa u dhamaatay. Maqli jirta, istaahil waa u dhamaatay, waa u dhamaatay haddaan Ilaahay kasoo gaarinin. Wallahi istaahil gargaar degdeg ha loo fidiyo.
Abaayo, ama sharcigeeda dadku ka keenaale.
Aniga taasaan hadda ka baqanayaaba. Ninka waa gruubka waaweynaad uu ka mid yahay.
Hiya sharcigeeda le ama ka xadaale waxaas inta kasoo ogaateen, laakiin on ilaa ree TikToka ilaa bustayga midkaa saaranaysaan la igu ilaali hoogayo baa istaafurla meesha maxay tahay laisku rifayo ilaahayow.
Ninka waxaan ku ogaaday ninka sharci dhegeyso, sharci Talyaani uu haysan jiray, Faransiiskan uu iska dhiibay, Faransiiska diidma laga siiyey. Ma fahanta qalbi?
Haye.
Diid maa laga siiyey. Wallaahi wallahi, waana cabtooy.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Halkan Baariis uu joogo, wallahi Baariis oo dhan waa laga yaqaanaa, cabtooyna waa.
Kan anaa dalbadee iidaaya. Okay, hadda Talyaani bay style dalxiis u joogtaa.
Mastaahil dalxiis u joogtaa, mastaahil gargaarka degdega awal ba adaa u gargaari jiray walaa. Isbuucyadan ayada kasoo ballaari. Wiyeega soo socda waa in istaahil gargaar degdega loo sameeyaa.
Maya, maya, style de waaye abayo, ha iska baashaashe, iska dhaaf meesheeda, luuqeeda ku qarsato waxeeda. Ha iska, walaahi bilaa tallah, waxaa waaye mataqaanaaye gabadhaas waxay raadinaysaa meel ku degtay raadinaysaa. Dadkan TikTok joogin way ka waawaalaya mar walbo, waa report, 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 xababa ay ku hayaan. Okay, sideed ha iska ahaato, luuqeeda waxeeda ha kula jirto, jini iyo jaan ha keensato, meesheeda ha iska joogto, baarkala barteeda ha iska joogto ya, laakiinse sharciga layaa laga xadin. Sharciga layaa laga
Inay ku degto way raadinaysaa, waa run, laakiin Allah u saqiro.
Runtaabo Ninka intuu sharci ka xado dadkii uu ku keeninbo.
Wallaahi sharci inuu ka xad iska daa, anu waxaan ka baqayaa wixii hore been ayadoo ka dhacsan in laydiin soo duubaan ka baqayaa, ma fahant yaa inaad tiraahdaan kii magaciisi muxuu ahaa, naa muxuu ahaa kii magaciisii?
Ninka Naagta aqliga yeelata dee, mar walba ayadoo nin walba ma soo duubaya, ma soo duubaya, lama soo duubaya. Ninka ayada u taliso inay dhegeysanaysaa laga yaabaa. Naasuu nin kuusoo duubi karaa? Kuma soo duubi karaa ku yidhi. Naya, maxaa taa nin walba ma kugu barbaranaya adi? Naa kan horii gadaal u wadwadaa ku yidhi. Haa, kuma soo duubi karo. Ma waalantay?
Kii hore magaciisi, kii hore magaciisi muxuu ahaa?
Duubaya.
Naa kii hore magaciisi muxuu ahaa? Rashka. Waxaan maqli jiray cidiya faraqa hadday timaad ciribla waa naag ciddaa. Rashka waxaan u malaynaya inaad u darsataan Soomaalidii komata ku dhiiglayaasheeda hala ribood garay ku haysay. Rashka caaniyo janno uu idiin noqon doona. Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Midka hadda gacanta ay la gashay rashka wuxuu noqon doonaa yaa caano iyo biyo noqon doonaa. Marka hasugu weynina wax badan.
Walaalay abaayo, fiiri yaa ninka. Okay, ninka life ma soo gala weli asi? TikTok muu leeyahay yaa?
Shuushu habar daalanaata ee nin raadsa kaala walaala kugu qabtay adiga, maadaama maarata uu bahalkii kaa yaraaday, cinjir yaroo fariiraya kaa noqday, iimaankaad laadahay ilaan magaalada wixii naag joogo oo dhan waa kusoo naceen.
Bal naga aamus, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haye. Haye. Qalbi.
Ninka TikTok muu leeyahay?
Qalbi, ninku TikTok inuu leeyahay in kale ma garanayo. Laakiin aniga sawirkiisa iyadaa soo dhigata mugta iyadoo la sawiran waan garanayaa. Baariis uu joogo waa aniga kule qalbi waa cabtooy nolosha ka dhacday, ma fahanta? Wallaahi wallaahi cabtooy waa, Ilaahay baan ku dhaartay. Ilmihiisiina kiniisada u dhiibay ninkaa, maxaa la dhahaayeeto, maskiintii uu qabane isbitaalka dhimirka ay ku jirtaa. Marka haddeertaan istaal garbajikan waxa weeye baxaray ku jirtaa, la asturo.
War iidaa u taalaa, heena dhaafi, ma rabne bahalkeeda iidaa taqaana meeshuu u fiican iyo meel kaleete. Bismillahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeto horta halaga xiisa dhacno ree TikTok. Adinka laftirkiin laba qoloo ka furan waa arkaya oo mar walba report ku haynaa dhehaysi. Ka xiisa dhaca qofka, jaanis iyo bis iska dhaafa. Qolalka in kugu yimaata xataa mar walba in dhahda caadi iska dhiga, qofki inuu isbedelaa laga yaabaa. Come on guys, qofka noloshaa ka ridinina dee, qofka noloshaa ka ridinin. Walaahi bilaa talaahi, janis waxa la dhahayaa jiro. Tartiib u dejiyo dawiga. Ayada iyo qanji waa kala tagsiiseen, wixii dhan waa kala baxeen. Bal arka, bal wejiga cusub la arka, bal leave her alone guys, ha iska noolaato. Walaahi bilaa talaa lagama badbadiyo dee, no, walaahi lagama badbadiyo dee. Caad iska dhigano, badbadiska ma fiicna dee, walaahi ma fiicna ka badbadiska, no.
Baa indhaha indhaha Makaa indhaha makaa abiyeysaa?
Halinka noolaa. Haye, maxaa waaye kaamirada ku furantay? So commentiyaasha qaar dadka soo qoray adigu qof dhalinyaraha
Wallaahi baa cuqd aniga waxaan u malaynaya qof dhalinyara inuu yahay. Markaas waxa iga waxaan islaa mogta ninka habarta kugu sheegaya waaba dhalinyaraan islahayba yaa. Markaas waxaan ugu tegay oda waaweyeelo shaqaa qof oo tacbaan taag. Walaal, cuqdada nafsiga ay kugu haysa waa maxay? Da'da anaa kuu sheegaya waryaa, lafaha lo'da karsa, iimaanka Allah ka qaadaya. Maalintiina 2 saacadood orod, wejigana saliid intaad qaatay saa u dharbaaxan kuri kabta dacaskaan Allah qaaday ku garaac.
Dalbade iidaaya bustahaygan iidaaya. Oh my God, I miss my husband. Gurigina aada waaye.
Soo baxa balan ku waday. Na waxaan ku weydiinayaa, bustaa maxaad u saartay?
Ninkayga inaa saas uga falanqootiinaa rabtin hadda istaahilin ka fakalaadaabe. Anaa rabtin inaa bustahayga ninkayga ka falanqootiin oo ani asagoo weli iska dhargina iga furtiinaa rabtin miya? Habarteeday ka tahay ku dheh, habarteeday ka tahay. Mala arkaayaa ku dheh, mala arkaayo. Anima iskaliyo, anima iskaliyo joyska War adiga haddaa rabo waa soo caanbixina, haddaa rabo ma soo caanbixiyayba, no waa isku dhamaataba.
Dhegeyso.
Nin shidanaaba iisoo tuuranayo flower.
Yaa.
Okay.
Oo kaagi ah, iscelceli wala iscelceli.
Abaa celceli, waa ku baraya, mac salaama, mac salaama.
Hadda busta waxaad u saartay inaan anagu ku falanqay, soo maaha?
Taanaab hadda liigu falanqeynayaaba, falanqama iliman abaa.
Oo abaayo, su-aalan ku weydiinaya, sawir AI xitaa ayagoo kasoo sameeyey waa arka, wejigiis kusoo bandhigay.
Oo wallaahi ya.
Naa commentiga ma hadda ma soo saaraa halkan?
Maya, ha igu soo
Saaran oo six pack oo gym joogo bustaha dadaysay, ninkan xoogaa waa kala duwan yihiin, maxaa qaldan walaalayaal?
Hadda aniga asaga gym baa aadaynaa, gym baa bilaabi rabnaa, marka saa
Isaga gym maba dhigta miya? Been miya ahayd wixii hore?
Maya, hade hadda qalin buu galo, hadda kasoo baxay, no.
Okay. Intaasna berri waa falanqaynaynaa. Haye, waa kasoo dhacday hadalkaas inay dhahda maysir, waa kasoo fakatay ku qaata. Haye.
Dee waa caadi, qabsin le laga qala laakiin.
Bustaha Ha, okay, haye.
Qabsin laqa Soomaalida dhan qabsinka waa laga qalaa, maxaa?
Waa run, waa run, waa run. Qalbi, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad ka baqanaysaa hadda ninka bustaha waxaad kor saarta weyn in aan lagu falanqaynin? Hadee shaashada garaaco, sheerta taabta, inkaar ba idinku dhacday.
Maya, ma ka baqanaye, waxaan ka habsanayaa intaan caan ka soo dhigo yaa inuu beri fuck off idho, igu kibro. So marka waan tijaabinayaa ilaa sanadkan dhammaadkiisa, hadduu isbedeli waayo kadib annagoon ka miirsada markaas moogtahay, markaas baan kaamirada aan soo hor fariisinaya.
Kingi soo qabo, Kingi Cabdiqaadir soo qabo. Kingi Cabdiqaadir soo qabo.
Ha, hadda Na waa xiri rabaa lifeka i dhegeyso, ninkii baa u cararaya.
Naa Dhegeyso, Kingi Cabdiqaadir wallahi cunto karinta kuu sheegayaa, wallahi bila wax badanaa ka faa'iideysa ninka cuntada loo kariyo iyo waxyaabahaas uu Kingi Cabdiqaadir aada ugu fiican yahay.
Fiiri, Kingi Cabdiqaadir maalin kaleetaana baray, waa xiri rabaaye.
Bes.
Fiiri.
Haye, Kingi Cabdiqaadir oo gabadhaas hadeertaanba way guursatay, cunto kariskan inaa bartaa lagaa rabaa.
Soo qoraysaa oo ladan Habar Gidir ugu qorantahay ilmaha la dhalay oo laga dhigayo nin. Hadda walaalo, qalbadaa ku jaban ladanay, qalbadaa ku jaban.
Waana ina adeertaa, ka waran?
Haa, waranaa in adeer anaa wasanay, in adeernimo in aqaan ma
Naa bal ka fogow tayda waa tananee la dhalatee, ka fogow.
Qalbada waxaa xanuunaya
Naa gabadha ka leexa adiguna, iimaankaad laacday, iimaankaad laacday, ka fogow gabadha.
Inay saas yidhaahdo marka aniga.
Way qaldantahay, way qaldantahay, qalbi qaldan tahay, waxay ka xun tahay guurkaagay ka xun tahay.
Naagta ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin walaal, ha igu soo dhisin, islaamaha waa waalan, ha igu soo dhisin walaalo, ilmahaagiibaa mataqaanaaye intaas la fafaca, maasha Allah, Ilaahay kuu
Naay naadaa naadaa daa daa naadaa gabadha ka har.
Haye.
Ka har walaashay.
Maxaa keenay? Walaa waa ka balaarinayaa.
Daadiro ugaa soo dhawaa oo ku salaamaya boqortooyo. Idhegeysa, ha ka ballaarin, daa daa daa, wallahi bilaahi waa da'da iga yareeda, faraha ka qaad, idhegeysanayaa.
Dee naada kaayarna ma arkina, islaamaha waa waala. Adduunyada Ilaahay waxaa la dhahaa inta iska ilaalinaysa shisheeye, kuwa kuugu sokeeyo oo qabiilka kula sheegana iska ilaali, qalbadaa wada jaban ayaga dhan. Waxaa ku dhaha hooyada iyo aabaha inay hooyadooda aabood inay ku dhaleen camalaa ku dhahay, saasoo kuu fiirinaya challenge dadka kaleto challenge ay kugula jirin bayba kugula jiraanbo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billah.
Naa su-aashaada lagaaga jawaabmaya, ka dhaqaaq meesha, ka dhaqaaq gruubaha. Dhegeysa, waxaan iga daa walaali macanta, commentiga ayaa aqri, soo jeesa, aniga ila hadal qalbi. Waad guursatay, waad nuurtay, camankeed kasoo fuurtay, rumiyaad kasoo naaxday walaala, nimcatul fashuuqaad noqot. Dee anigu waxbaan runtan sheegayaa, waxbaan falanqaynaya walaalo. Hadda busta ninku dhex jirana waad noo keentay, wejigiisana waad naga qarsatay.
Waxaas dhan waxa ka dambeeya waa nin shiiqaal ah. Nin shiiqaala waxaas dhan ka dambeeya, camankan kukuusanay waxaa noo jeeda nin shiiqaal bes. Waa ku salaamay.
Dee waa sheeqaasha inaan waa sheeq bes dayaxdar waree dayaxdar soo habreer oo nin sheeqaal anigan ii soo raadi.
Waa iska fuurfuuri, adina waa iska fuurfuuri.
Wallahi culummada wixii agdaga absolutely kitaabaday kor u qaadanayaan, waa run. Hadda ninku waa sheeqaal, waad haysataa tibiska noo soo qarxiy reer comment ku dhiiglo.
Haddaas waa xasuusta haniyatadii madumaashihii noqotay.
Haa.
Laa ilaaha Ila Allahu Maxamadan rasuul, wallaahi ma aanan ogeynin.
Niyatad meesha ku noqotay. Waayo.
Oh. Laa ilaaha illa anta rasuul. Haniyatadii madumaashihii noqotay.
Wallahi waa ku sheergareeyey, weliba Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku sheergareeyey.
Acuudu billaahi min Abaa waa xiraa, no, waa xiraa lifeka.
Warab ciise waa ku sheergareeyey. Ilaahay oo hooyadayga qad haniyad hadday soo gasho waad soo qabanaysaa.
Caawa inoo balana, may, caawa inoo balana.
Haye, guuleyso marka.